صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. غزوة بني قريظة. هذه tani غزوة بني قريظة, Banu Qurayda duulaankoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii 29aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walamaa rajaca sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markuu soo laabtay, biasxaabihi, rasuulka saxaabadiisa markuu la soo laabtay, wa araada, nabiga uu doonay, an yaqlaca, nabiga inuu siibo, libaasal xarbi, dagaalka labiskii inuu siibo markuu doonay, amarahu, nabiga, Allahu, Ilaahay wuxuu amray, billuxuuqi, haleelid buu Ilaahay amray, bibani Quraydata, reer Bani Qurayda in la haleelo ayuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, xataa yudahira, ilaa an yudahira, Ilaahay ilaa uu ka dahiraayo, ardahu, arle arladii, min qowminna uu ka dahiraayo qomko lam tacud tanfacu macahum alcuhuud. Saas le ku qorno. Min qowmin uu ka dahiraayo qoom, qoomko lam tacud, aysan laawan, tanfacu macahum, qoomka macooda, alcuhuudu, balamo inay wax u anfacayaan. Saasuu yiri. Walaa tarbudu, aysan xiraynin, hum, qoomka, almawaahiiqu, balamada, balanyaalana aysan xiraynin. Walamaa rajaca biasxaabihi wa araada an yaqlaca libaasa alxarb, amarahu Allahu billuxuuqi bibani Quraydata xataa yudahira ardahum min qowmin, xataa yudahira, ilaa an yudahira Ilaahay ardahu, arle arladiisa ilaa uu ka dahiraayo Bani Qurayda in la haleelo ayuu Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Min qowmin, qowm xaggooda Alle uu ka dahiraayo, qoomkoo lam tacud, lam takun ayil qisatu waa Aysan ahaanin tanfacu inay anfacayso macahum qoomka macooda alcuhuudu balaamyaal, walaa tarbuduhum qoomka almawaafiiquna aysan xiraynin balanyaal, walaa yaamanu lmuslimuuna muslimuuntana ay ka aamin naqanaynin jaanibahum qoomka dhinacooda fii shiddatin, fii xaali shiddatin, shidada xaaladeeda dhexdiinana iyagana uga aamin noqonaynin. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi: laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ilaa fii Bani Quraydata buu yidhi. Laa yusalliyanna axadukum, axadkiin yuusan dukanin oo yuusan dukanin axadkoo minkum idinka idinka mida alcasra, salaada casar yuusan dukan, ilaa fii Bani Quraydata, Bani Qurayda dhexdooda mooyaane, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Fasaaruu, asxaabtu way socdeen, musriciina xaal ay yihiin kuwa degdegayaan ay socdeen. Watabica sala allahu calayhi wasalam hum, asxaabtii yuu raacay, raakiban xaal uu yahay nabiga mid gaadiid saaran, calaa himaarihi, nabiga dameerkiisa asigoo saaran ayuu raacay. Waliwauhu, rasuulka calankiisane, biyadi Caliyin, biyadi Caliyi ayuu ahaa, Cali oo ibnu Abi Aalibin, Abi Aalib inankiisa ah. Walxaal ayuu raacay, tabica ku dacloo jijeeray majruurka, liwauhu, nabiga calankii, biyadi Caliy bni Abi Aalibin uu yahay waa. Wa khaliifatuhu, rasuulka khaliifkii calalmadiinatina oogu khaliifa Cabdullaahi waa Cabdullaahi oo ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum ah. Wa kaana cadadulmuslimiina, muslimiinta tiradooda waxay ahayd 3000, 3000 ayay ahayd oo duulaankan Qurayda 3000 bay gaarayeen. Waqad adraka jamaacatan, jamaaco waxaa haleeshay, jamaacadoo min al asxaabi ka mida, salaatul casri ayaa haleeshay, waa casarka salaadii, fi dariiqi, wadada dhexdiina ku haleeshay. Fasallaa haa salaadii bacduhum, jamaacada qaarkooda ayaa dugteen, xaamiliina xaal ayuu kuwa xambaaraya bacdi amra rasuuli sala allahu calayhi wasalam bicadami salaatiha ku xambaarayaan, casar salaadeeda waayitaankeedana ha ku xambaara amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo sidaa qasadkooda u yahay bay casarka wadada ku dugteen calaa qalbi surcati ayna ku xambaareen, waaye degdegi qasadkii maaha ee casar yaan la tukanin maaha ee amarka nabiga hala degdego macna sidaas weeyaan, saasay yidhaahdeen. Walam yusallihaa salaada casar alaakharuun, kuwa kale ma aysan dukan, ilaa fii Bani Quraydata, Bani Qurayda deegaanadooda dhexdeeday ku dugteen, amarka daahirkiisay ku xambaareen. Wa bacda mudiyi waqtihaa, salaada casar waqtigeeda tegidii bacdigii ayna dugteen, xaamiliin xaal ayin aakhaaruunta alamra, amarka kuwa xambaaraya, ayin calaa xaqiiqatihi, amarka xaqiiqadiisa korkiina ku xambaaraya. Falam yucanif, rasuulka ma xanaananin, fariiqan ma xanaananin, fariiq oo minhum asxaabta ka mid ah. Walamaa ra'aa Banuu Quraydata jeysha lmuslimiina, markay arkeen, alqallaahu, Ilaahay uu riday, arrucba, argagax, fii quluubihim, Bani Qurayda quluubtoodii uu argagax ku riday Ilaahay. Wa araaduu Banuu Qurayda, waxay dooneen atanasura, inay ka baxaan ay markaasina dooneen, min ficlatihim, Bani Qurayda ficilkooda xaggii ay ka baxaan, ficladoo alqabiixati ee foolka xume. Wahiya ficlada qabiixada algadaru, balanburin weeyaan. Ajarif biman la ajara caahada manka caahadu Banuu Qurayda Manduulka markaasina ay la qabaneen waqta shughli, shughli waqtigiina ay ku balanburiyeen, bicaduwina lagu mashquulo cadowga aakhara ee kale waa Quraysh. Walaakin hase ahaatee annay ay kayfa sideebaa lahum Bani Qurayda daalika gadrigaas uu ugu sugnaanaya, balxaal sideeba ugu sugnaanaya qad sabata lilmuslimiina gadruhum, Bani Qurayda balanburintooda ay u sugnaa. Falamaa ra'w Banu Qurayda daalika, markay arkeen, taxasanuu, Banu Qurayda waxay ka dhufas yeesheen bixusuunihim, Bani Qurayda dhufasyaashoodii ay ka dhufas yeesheen. Waxasarahum Bani Qurayda almuslimuuna ayaa go'doomiyeen 25 laylatan, 25 habeen. Falamaa ra'w Banu Qurayda markay arkeen allaa manaasa fakasho min alxarbi dagaal xaggii laga qabto haa inaysanna jirin markay arkeen, wa annahum Bani Qurayda in istamaruu Banu Qurayda calaa daalika taxasunka hadday daa'imaan maatuu inay dhimanayaan juucan gaajo ay u dhimanayaan markay arkeen, dalabuu Banu Qurayda min almuslimiina waxay ka dalbeen an yanziluu Banu Qurayda inay degaan calaa maa malladeedii inay ku degeen nasala calayhi maaga dushii Banu Nadiira ay ku degeen min aljalaa'i raragna xaggii xaal uu ka ahaaday maaga bil amwaali maca amwaali xoolaha macooda la rarto, wa tarki silaaxi xaal uu ka ahaaday maaga hubka oo laga tago. Falam yaqbal arasuulu sala allahu calayhi wasalam dalabahum, Bani Qurayda dalabkooda rasuulka ma uusan aqbalin. Fadalabuu Banu Qurayda waxay dalbeen an yajluu Banu Qurayda bianfusihim anfustooda inay la baxaan ay markaasina dalbeen min gayri maalin walaa silaaxin, hub la-aan iyo mal la-aan, oo maalkii inay ka tagayaan muslimiinta oga tagayan iyo hubka nafsadooda dib ay la baxsadaan. Falam yarda rasuulka idan sidoo kale ma uusan ku raali noqon. Bal qaala rasuulku wuxuu laabudda waxaa laga maarmaana min alnusuuli degow ayaa laga maarmaana, warridaa raali noqosho ayaa laga maarmaana, bimaa iladii ladiina lagu dego oo lagu raali noqdo, yuxkamu la xukminayo maaga calayhim dush calayhim Bani Qurayda dushooda lagu xukminayo, khayran khayr lay kaana ahaaya maaga uu sharan shar lay ahaaya. Faqaaluu Banu Qurayda waxay yidhaahdeen low rasuulku waxay ku yidhaahdeen arsil dir lanaa anaga Abaalubaabata noo soo dir, nastashiiru xaal anigu Abaalubaaba aan ka shir weydiine. Wa kaana Abulubaaba wuxuu ahaa awsiyan cooska oo loo nisbiyey ayuu ahaa min xulafaa'i Quraydata, Qurayda xulufadooda xaggiyuu ka ahaa. Lahu liabilubaabata waxaa u sugnaadeen baynahum bayna Bani Quraydata awlaadun caruur wa amwaalun xoolo ah oogu sugnaadeen. Falamaa tawajaha Abulubaaba ilayhim Bani Qurayda xaggooda markuu aaday istashaba yani istashaaruude Banu Qurayda way shor weydiiyeen fi nusuuli degitaankay ka shor weydiiyeen calaa xukmi rasuuli lagu degay sala allahu calayhi wasalam, xukunka rasuulka in lagu dego laga maarmaan waayo la dhahayo muxuu yahay bay yidhaahdeen. Faqaala Abulubaaba wuxuu yihi lahum Bani Qurayda wuxuu ugu yidhi inziluu idinka dega. Wama Abulubaaba biyadihi Abaalubaaba gacantiisa ilaa xalaqahi dhuuntiisa uu ku lishaa, yuriidu wuxuu ula jeedaa ana alxukma xukunka alla xuduura inuu yahay. Wayaquulu Abulubaabata, Abulubaaba wuxuu dhahaa lam abrax aniga mowqifii makaan istaagayga kama aanan zuulin xataa calimtu ilaa aan ka ogaaday annii anigu quntu Allaha Ilaahay inaan qayaanay warasuulahuna aan qayaanay. Fanazala ilaa xukunkii rasuulka ayuu fuliyey oo wax qarsan ah ayuu fushaday. Fanazala Abulubaaba waa degay Bani Qurayda xaggooda kasoo degay min cindi Bani Qurayda xaggooda uu kasoo degay qaasidan xaal asagoo qofdaay uu soo degay almadiinata magaalada Madiina uqasday rasuulka uma soo laabaninba qajalan liajli qajalan yaxyax daraadiyu markaasina uu Madiina uu uga qasday min muqaabalati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu ka yaxyaxaayo ka xishoonayo rasuulka la kulankii. Warabada Abulubaaba nafsahu Abilubaaba nafsadiisa fii saariyatin tiirka nebi ayuuna ku xiray saariyada min sawaari Madiina masaajidka tiirarkiisa ka mid ah xataa yaqdiya Allahu Ilaahay fiihi ay fii shani Abilubaaba shanigiisa amra alla amarkiisa lahu ooga xukminayo.
Walama sa'ala sala Allahu calayhi wasalam canhu Abi Lubaaba xaggii markuu ka su'aalay, ukhbira rasuulku bimaa maladiyaana loo sheegay facala Abulubaaba uu sameeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa low jaa-anii Abulubaaba, goor uu anigii imaan lahaa, lastakfartu lahu Abi Lubaaba, waan u dembi dhaaf weydiin lahaa Ilaahay. Ama walxaal qad facala Abulubaaba maa maladiyigii uu falay, facala uu falay Abulubaaba, faatruku anigu Abaalubaab waan ka tegayna xataa yaqdiya Allahu Ilaahay fiihi fii shani Abilubaaba shaniisa uu ka xukminahay. Uma ina Bani Quraydata lamaa lam yarow buddan, maalmatiino markaysan arkin Banu Qurayda min annuzuuli duugo xaggiina aan laga maarmin calaa xukmi rasuulillaahi lagu degay sala Allahu calayhi wasalam, facaluu Banu Qurayda waxay faleen afacaluu amarkii ay faleen way ogolaadeen. Faamara rasuulku wuxuu amray birijaalihim haa bidkashaafi rijaal raggooda in la garba duubo ayuu amray. Faamara rasuulka wuxuu amray birijaalihim Bani Qurayda raggooda in la garba duubo ayuu amray. Fakutifuu, rijaasha waa la garba duubay. Fajaa-uu rasuulka rijaaluna u yimaadeen nimo rijaasha min Awsi ka ahaadeen. Wasa'aluu rijaasha uu rasuulka waxay weydiiyeen an yucaamala rasuulka hum Bani Qurayda inuu la mucaamaloodo ay markaasi ka su'aaleen, kamaa sidii tilmidana ugu caamaloodo caamala rasuulka Bani Qaynuqaac ugula mucaamalooday oo kale, xulafaa ikhwaanihim, Oos walaalahooda xulafadeena ah, xalaqadeedina ahaada ikhwaanta. Faqaala rasuulka lahum, rijaashii wuxuu ugu yidhi: alaa yurdiikum, idinka ma idin raali gelinaayo? Alaa yurdiikum, idinka ma idin raali gelinaayo an yaxkuma inuu xukmiyo fiihim Bani Qurayda fiigooda rajulun nin, rajulkoo minkum idinka idinka mid ah? Faqaaluu rijaashi waxay yidhahdeen: nacam, haa. Wakhtaaruu waxay doorteen rijaashi sayidahum, oo sayidkooda ayay doorteen, Sacdaba Mucaadina, alladii Sacadkoo kaana ahaa Sacad jariixan dhaawac ahaa, min isahmi lal xaggiisane ha laga soo dhaawacay, min isahmi lal xaggiisana laga soo dhaawacay, waa dhaawac buu ahaa. Alladii sahmigaasoo usiiba Sacad bihi sahmiga filkhandaqi loogu asiibay. Wa kaana Sacdun wuxuu ahaa muqiiman mid nig ayuu ahaa, bikhaymatin teenda ku nig ayuu ahaa, teendhadaasoo filmasjidi masjidka dhexdii ahaatay, teendhadaasoo mucadatin la diyaariyey limucaalajati ljarxa, kuwa dhaawaca ah si loogu daadaaweeye ahaan loo diyaariyey. Fa arsala sala Allahu calayhi wasalam waa diray man ayuu diray dul yaatii manka bi Sacd la imaanaa. Faxamalu manduukahu Sacd ayay soo xambaareen, calaa ximaarihi Sacd dameerkiisii kusoo xambaareen. Waltafata calayhi Sacd dushii jamaacatun ayaa soo milicsadeen, jamaacadoo min al Awsi ka ahaadeen. Yaquuluuna xaal ay dhahayaan bay soo milicsadeen lahu Sacd u dhahayaan: axsin wanaaji Sacdow fii mawaaliika, mawaaliyadaada dhexdeeda adiga u ixsaan sameey. Alaa taraa adiga ma arkaysido maa facala Ibnu Ubayi wuxuu falay fii mawaalihi uu ku falay ma arkaysido adiga? Faqaala radi Allahu canhu Sacd wuxuu yidhi: laqad aana waxaa dhawaatay lisacdin, waxaa u dhawaatay allaa taaqudahu Sacd inaysan qabanin fillaahi fii diinillahi, Ilaahay diintiisa dhexdeeda looma tuulaa inay mid dagaalamaya dagaalkii inaysan qabanin baa u dhawaatay. Walamaa aqbala Sacd cala rasuuli markuu qaabilay sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabi rasuulka saxaabadii, walxaalna uu qaabilay hum saxaabada juluusun kuwa fadhiya ay yihiin. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu yidhi: quumuu idinka istaaga ilaa sayidikum sayidkeena u istaaga, fa anziluu idinka Sacad ka soo dejiya, sayidka soo dejiya. Fafacaluu asxaabtu waa sameeyeen. Waqaalu asxaabtu waxay yidhahdeen lahu Sacd waxay u yidhaahdeen: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qad wallaa rasuulka ka adiga amra mawaaliika, mawaaliyadaada amarkooda ayuu kaaga madax yeelay, litaxkuma adiga fiihim fii sha'nihim, mawaali sha'nigooda dhexsiaad u xukmisid ahaan. Wa qaala alrasuulu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam lahu Sacd wuxuu yidhi: ixkum adiga xukmi fiihim mawaalida dhexdooda xukmi yaa Sacdu Sacdow. Faltafata Sacdun Sacd uu milicsada linaaxiyatin jihad Linaaxiyatin jah ayuu markaasina milicsaday, allatii naaxiyadaasoo laysa fiihaa naaxiyada dhexdeeda rasuulullahi uusan ku jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Sacd wuxuu: calaykum, idinka laasima, cahdullaahi, calaykum calaykum, idinka dushiina, cahdullaahi, ilaahay balankiisa ma yahay, wa miihaaqu, ilaahay balankiisa oo la adkeeye ma yahay, ana alxukma, xukunka, kamaa sidii inuu yahay, xakamtu, aniga aan u xukmiyo. Faqaaluu Banu Qurayd waxay yidhaahdeen: nacam, haa, saad adigu xukmisid le waa. Faltafata Sacdun, wuxuu milaysay, ila aljihati uu milaysay jiho, allatii jihadaasoo fiihaa jihada dhexdeeda alrasuul uu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: wacalaa manne sidoo kale miya mankoo huna fii huna halkan sidoo ahaaday kadaalika soo sidaa ma aha? Wa calaa man, man dushiisan ilaahay ballankiisa, ilaahay ballankiisa oo dhaar lagu daray miya mankoo huna fii huna halkan dhexdii ahaaday kadaalika sidaas oo kale miya asaga? Walxaal huwa Sacadne ayuu sida yahay qaamidun u yimid laawaayo darfeehu, Sacad ishiisa laawaayo, idlaalan liajli idlaalin, weynin daraadiyuna sidaasi haa u laabaya, weynin daraadii u laabaayo oo rasuulka u weyneynaya calayhi salaam. Faqaaluu asxaabtu waxay yidhahdeen: nacam, haa. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: fa innii aniga axkum waxaan xukminayaa an taqtuluu idinka arrijaala nimanka inaad disheen, wa tasbuu idinka annisaa naagaha iyo wadurriyata carruurta inaad qafaashiin ayaan aniga xukminayaa. Faqaala sala allahu calayhi warasuulku wuxuu yidhi: laqad xakamta, waad xukmisay Sacdow, fiihim Bani Qurayda dhexdooda, bixukmillaahi, ilaahay xukunkiisa ku xukmiya Sacdu Sacdo, lianna haadaa xukunkan jazaa'ul khaa'ini, khaa'inka abaalgudkiisii waaye, kha'inkoo algaadiri oo balanburinay oo dhagray waa, kha'inkoo algaadiri oo dhagray waa. Uma amara rasuulka wuxuu amray bitanfiidi lxukmi, xukunka meelmarintiisa ayuu amray. Fanufida, xukunka waa la meelmariyey. Fanufida calayhim, Bani Qurayda dhexdeeda ayaa lagu meelmariyey. Wa jumicat hanaa'imuhum, Bani Qurayda hanaa'imtoodana waa la kulmiyey. Fa kaanat hanaa'imta 1500 sayfin, 1500 seef ayay ahayd, iyo wa 300 dircin, 300 cambuurbireed, iyo 2000 rumxin, 2000 oo waran ah, iyo 500 tursin, iyo 500 oo gaashaan ah, iyo wa xajafatin oo gaashaan ah. Wawajada rasuulka asaasan mataculbeyd ayuu helay, asaaskoo katiiran ee faro badan, wa aaniyatan weelalna uu helay, wa ajmaalan ratiyaalna uu helay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ajmaashu nawaadixa oo falayaan waay ama biyo dhaaminayaan waay. Washiyaahan aryaalna uu helay. Faqaamada rasuulka waa qumuseeyey calayhi salaatu wasalaam dalika madkuurka waa qumuseeyey kullahu kula dalik calaa naqli ama can naqli iyo wasabi ayuu qumusiiyey, geedaha iyo markaasina khafaalki ayuu qumusiiyey. Lirajili ayuu u sugnaaday midka luqleeya ah thuluthul farisi, farisa furuskii. Wa acdaa rasuulka annisaa naagihiina wuxuu siiyey allaatii kuwaasoo yumaridna bushi bixinayiin aljarxa kuwa dhaawaca ah oo dhakhaatiirta ah ayuu siiyey. Wa acdaa rasuulka annisaa naagihiine haniimadu wax buu ka siiyey waa allatii nisaadoo yumariduna bushi bixinaayeen ama daaweynaayeen aljarxa dhaawaca. Wa wujida waxaa la helay fil haniimati, haniimada dhexdeeda waxaa lagu helay jiraabu khamrin, shaambaay khamri ah ayaa lagu helay. Fa uriiqad, waa la daadiyey khamrigii. Wa bacda tamaami haada alamri, amarkan taam noqotadiisa kadib, infaraja jurxu Sacd bni Mucaadin ayaa dilaacay. Famaata Sacd uu dhintay radia allahu can wa ardaa, ilaahay uu Sacda ka raali noqdo. Kaana Sacd wuxuu ahaa fil ansaari xaal uu ahaaday Sacad ka Abi Bakrin, Abi Bakar oo kale ayuu ahaa filmuhaajiriina uu u ahaa. Wa kaana waqad kaana Sacd wuxuu ahaa waqad kaana lahu Lisacdin waxa u ahaa alcasmu, go-aan ayaa u ahaa casmigo assaabitu ee sugan, fii jamiici lmashaahida, goobaha dhammaantooda dhexdii ayna ayuuna ugu ahaa casmi, allatii mashaahidaasoo taqadamad hormartay, taqadamad hormartay, latiida alkhandaqa ka hormartay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa rasuulka yuxibuhu Sacad mid jecel buu ahaa, yuxibu nabigu Sacad mid jecel buu ahaa, kasiiran in badan buu jeclay. Wabashara rasuulka uu Sacad biljannati, jana ayuu ugu bishaareeyey, calaa cadiimi acmaalihi, liajli cadiimi acmaalihi, Sacad acmaashiisa weynigiida dareediyuu jano ugu bishaareeyey nabiga calayhi salaam. Wacaqiba rujuuci muslimiin, muslimiinta soo laabashadooda kadib, ilal madiinatay u soo laabteen, taaballaahu, Ilaahay waa tooba aqbalay, calaa Abi Lubaabata, Abi Lubaaba Ilaahay waa ka tooba aqbalay, biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa ooga tooba aqbalay. Wa aakharuuna, kuwo kale, aakharuuntoo ictarafuu qirteen, bidunuubihim, dunuubtooda qirteen, qalaboo dheeheen aakharuunta camalan, camalkoo saalixan suubani, wa aakhara, camal kala dheeheen, camalkoo sayi-an ee xun. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala, an yatuuba alla calayhim, aakhariintaa dushooda inuu ka tooba aqbalo. In Allaha, Ilaahay, gafuurun weeye, alla dhaafid badan, raxiimun weeye, alla naxariis badan. Waqad caahada Abulubaaba, Allaha ayuu la balmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allaa yajhara Abulubaaba, an yahjura Abulubaaba, inuu haajiro Ilaahay kula ballamay, bidiyeeri Quraydata, Qurayda daarahooda xaggiinane. Waqad caahada Abulubaaba, Allaha ayuu la ballamay, an yahjura, uu Alla kula balmay inuu haajiro, diyaara Qurayda uu ka haajiro, allatii daartaasoo xasalad fiiha, daarta dhexdeeda, haadihi zallatu, sangareexada tana markaasina ay ku xasishay waa. Wa bitamaami hadihi lgazwa, gazwada tan taam ahaanshaheeda dhexdiiyaa qabidiyaa, wa bitamaami hadihi lgazwati, gazwada tana taam naqashadeeda sababkiiya, araaxallahu, Ilaahay, almuslimiina uu u raaxeeyey, min shari mujaawaratil yahuudi, yahuud la darsidooda sharti Alleh uu ugu raaxeeyey subxaanahu wa tacaala, alladiina yahuudadaasoo tacawaduu ka caado yeesheen algadra, ballanburin, walkhiyaanata, khiyaano, walfawda, fowdo ka caado yeesheen. Walam yabqa, ma harin, ilaa baqiyatun mooyaano haraa, baqiyadoo min kibaarihim, yahuudu kuwooda waaweyn ka mid ah, bikhaybara, fii Khaybara, Khaybara dhexdeeda ayay ahaadeen, kuwaasoo maca ahliha, Khaybar ahalkeeda miciyeyna ahaadeen. Ilaa baqiyatun, baqiyadoo min kibaarihim bikhaybara, baqiyadoo bikhaybara ahaa, baqiyadoo maca ahliha, ahli Khaybara, Khaybara ahalkeeda micay ahaata mooyaan. Wahum baqiyada alladiina kuwii weeyaan kaanuu ahaayeen lidiinka asalla ahaayeen fii ithaarati alaxsaabi, axsaabta la kicintooda, axsaabta macnaa isbahaysiga ha kicintiisa sabab u ahaayeen. Wasaya'tii, waxaa imaan doono, lilqeeri'i, qaari allahantii waxaa u imaan doona, qariiban, meel dhow, ha alyawmu a u ammaan doono, alladii yoomkaasoo yucaqabuun, baqiyada, fiihi yoomka dhexdiisa laga ciqaabayo buu yidhi mualifka raximahullahu tacaala. Zawaaju Zaynaba binti Jaxshin.